Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa oon ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Waxaa lagu soo waramayaa ama sawiro lasoo geliyey baraha bulshada ay muujinayaan in ciidamada Ethiopia ay ka dhex tuugsanayaan magaalada Addis Ababa iyaga oo darayskoodii wata. Waa umuur la yaab leh, arrintaasi ayaan wax ka odhan doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee jabhadda Oromada ee OLF ay ku qaaday ciidamada Ethiopia, sida ay iyaduba sheegatay. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 11-ka bisha Oktoobar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geestayda bidix fadhiya. Jaamac, kusoo dhaweeye, soo dhow.
Waa dhawaysaa.
Way aan ku horeyna Addis Ababa. Waxaa la arkayaa sawiro lasoo qaaday ciidamada Ethiopia oo intay baca yaryar meel dhigteen halkaa ka dhex tuugsanayo, yaa rabbi khinida ku haya. Bal arrintaasi ka war.
Maxaa tiri? Rabbi khani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De ciidamadu duruuftaa ku kaliftay.
Duruufteedee?
Duruuftaa ku kaliftay. Ethiopia iyadii baa baahan oo baktiyeysa. Marka dee ciidankuna dadkaa baktiyahayay ka
Ethiopia soo tan 100-ka wasiir magacaabatay maahee shaxshaxda?
Ya maya, waxa aan arkayna iyo xaqiiqda gudaha ku jirtaay waa kala labo. Ciidamadan waxaa weeyaan dagaal bay galeen. Sideedaba dowladuhu isba markii aan maaragtay dadkan dagaalama intay caafimaadka qabaan baa loo baahan yahay, moogta.
Ya.
Dadkan dagaalama sideedaba ee qoryaha wata, noocay dooniba ha noqdaane, meeshay dooniba ha joogaanba, haa, qof kasta oo qori qaada intuu caafimaadka qabo ee uu ordahayo ee xabad ridi karo, wax dili karo, intaas unbaa loo baahan yahay.
wixii qori wataba, xabad ridi karo,
Mar hadduu dhintana waxaa weeyaan dee nin dhintay Ethiopian maa horeyba u sheegeenba, nin dhintay Ethiopia ma xisaabsanta xitaa.
Kii dhaawacmana
waa isna waa la mid, reerkiisuu ka dhintaa, reerkiisuu ka dhaawacmaa. Dowladda Ethiopia cidina kama dhimato, cidina kama dhaawacanto. Muhiimaddu intaa wey. Marka ciidankani waxaa weeye waa ciidamadii dagaalada ba'an la galay kooxda TPLF. Waa ciidankii muddaba qaybta ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, gulufkii dagaal ee kooxda TPLF looga soo horjeeday weeyaan. Ciidankii marka wuxuu yeeshay wax ciidaa ka badan oo dhaawaca ayuu yeeshay. Meelo badan baa awal hore lagu hayay oo waxaa la moodayey in maaragtay to xaaladdu aysan sidan sii ahaanaynin. Deegaanka Axmaarada oo keliya waxaa lagu hayay ciidan maaragtay 30,000 oo askari gaadhaya oo dhaawaca oo u badan, maxaan ku dhahay, ciidamada militariga. Ciidankii militariga iyo maleeshiyaadkii Axmaarada iyo wixii meesha joogayba dee dagaalka markuu sii daba dheeraaday nin walba waa kasii daabaa layidhi. Sababtoo ah isbitaalkan waxaa la rabaa dhaawac horle in la keeno iyo dad kale oo lasoo qashay oo kale in la keeno. Marka bedelkii markii kuwan wax la siin lahaa suuqa lagu sii daayay, sababtoo ah ninkan hadduu dhaawacmay dowladda wax qiimo aho ugu fadhiya male. Lacagtii isaga la siin lahaa ee lagu daryeeli lahaa ka caafimaadka qaba ee lasoo dumayo ee maanta la qorayo yaa la siinayaa. Kaana markuu berri dhaawacmaa laga goosanayaa, isna markii jidkuu soo istaagaya iyagoo koobooyinkoodii wata, waxoodii wata. Yay Mikael Fuqudhuus, Mikael Fuqudhuus miyaa taqaana?
Maxay tahay?
Waa ninka ugu sawiran derbiyadaan u malayniyo.
Ya.
Qof timo badan oo ay derbiyada ugu sawiran sooma arag oo
Mikael Fuqudhuus maxaa la dhahaa?
Mikael Fuqudhuus miyaa wax noocaas yaa la dhahaa. Markay maaragtay xaaladda ku adkaato qofkay u cararaan wey.
Way sawiradan maxay muujinayaan lasoo bandhigay?
Sawiradani de waxay muujinayaan ceebta iyo wejigabaxa iyo fadeexadda dowladda Ethiopia ay muujinayaan. Dowlad ciidankeedii oo dareyskii qaba oo garaadihii qaba gaashaanla sare tuugsanaya.
Marka ii kala saar, ciidankan ma jajabkii oo raggii dhaawacmay ee daryeelka waayey oo tuugsanaya mise waa kuwo ordaya oo tuugsanaya?
Maya, waa jajabkii de, waa dadkii dhaawacmay weeye.
Dadkii
Kuwan kale fursad ay ku tuugsan iska tuugsan lahayn iyaga naftirkoodu, kuwan caafimaadka qabee, laakiin fursad ay ku tuugsadaan ba lama siinayo.
Waay, furintaa la geeyey.
Furintaa la geeyey, haa. Janis ba mahayaan ay ku tuugsadaan. Hadhow haday soo noqdaan waa iska suuragal markay ku fil hadday ku filaan weydo xoogaa ku filaan weydo. Laakiin kuwa hadda tuugsanaya ee aan arkayna ee dukaamadii maxaan ku dhahaa laga gadan la'yahay, ee makhaayadihii laga geli la'yahay, ee maxaan ku dhahaayeto dariiqyadii laga mari la'yahay, waa ciidankii jajabka ahaa wey ee dhaawacmay, ee dhaawacyadu ay soo gaadheen, Ee lasoo dabiibay oo kadibna la yidhi waa booska dad kalaa gelaye, idinku waa fiicnaateene. Ninkii istaagi kara iyo kii ftada ku socon kara iyo kii dhutin kara intiiba waa la sii daayey.
Baxaa la yidhi.
Haa, mid baa isagoon meel laba ka jabnaan dhihi labada booda ay jabaan uftada ku soconaya si loo siiyo xoogaa wixiisa u qaato. Darajadana ma aha ceebtooda, ma aha, waa caadadooda. Kuwii Xayla Salaase, askartii Xayla Salaase, saraakiishii generaaladii ka tirsanaa, markii la afgembiyey way joogeen, soo maaha? Markii waagii dhexe oo dhan, waagii hore oo dhan dhergiga bay ka dhuumanayeen. Markii dambe kuwii afgembiyey ee dhergiga yaa lasii afgembiyey iyagiina oo EPRDF sii afgembiyey, soo maaha? Generaaladii Xayla Salaase iyo kuwii dhergiga oo mid weliba darajadiisii uu wata, mid koobab ku wata iyo mid garbaha kusoo xidha iyo mid gacmaha kusoo qaata, yay jidad kala soo wada istaageen. Nin walba isagoo le waxaan ahaa gaashaanla sare, ciidankii Kaaraamardha ka dagaalamay baan hogaaminayey, ciidankii maxaan ku idhaha Mayo Muluqaan anigu taliye ka ahaa, Soomaalida ninkii waagi waxaasay ku tuugsan jireen. Marka waa caadadooda weeyaan inay soo xidhaan dharka iyo dareyska iyo maxaa ku idhaha garaadooyinka ay soo qaataan, nin walba nambarkiisii uu soo qaato iyo meeshii laga qoray, wixiisoo dhan buu soo qaadanaya, halkan soo dhiganayaa. Ninkii idin difaaci jiray baan ahay, maantana waa tuugsanayaa. Maxaan ku idhahdaa to kaasa hadee.
Aad baad umahadsan tahay. Waay Jaamacow, dowladda Ethiopia dowlad cusub baa hadda dhalatay oo la doortay oo ra-iisul wasaarihii toddobaadkan horaantiisi la dhaariyey, isla 2 maalmood kadibna wasiiradiisii oo ku-xigeenno iyo wasiiro maaragtay fuulaba 80 iyo dhowr xubnood isugu jiro soo magacaabay. Dowladdii xilli shaxshaxay ku jirtaa, waa maaragtay waa dowlad hadda si fiican loo dhisay.
Waa runtaa.
Dowladda marka sidaa loo dhisay, in haddana askarteedii jidadka ku tuugsanayaan, maxay ka macno tahay?
Maca ra-iisul wasaaraheeda tuugsanaya.
Ya.
Ra-iisul wasaaraheeda yaa tuugsanaya. Horta tuugsigu waa dabeecad iyo dhaqan, waxa inta badan baahi keento ma aha, waa shaqo wey.
Laakiin hadda askartan baahi baa u keentaa.
Ma waa shaqaysanayaan, uma arkaan maxaan ku idhahdaa to inay tuugsanayaan, inay shaqaysanayaan bay u arkaan. Oo shaqadii militarinimada tanba waa militarinimo kale wey. Albaab walba haddaad dhahdo waa istaagahaya, albaabadaasaan tirinaya maanta o dhan, shaqa adag wey. Marka tuugsigu Etoobiya waa qayb ka mid a shaqooyinka la qabta wey. Dowladda naftarkeedaa tuugsatay. Etoobiya maxay ku noolada intan kusoo gaadhay? Tuugsi unbay kusoo gaadhay, soo maaha? Iyo baryo iyo qarafaysi. Hadda waa xoogaa xaaladu.
Dee tuugsi reer magaalnimo ku suuqa la socon maayo.
Ma waa duruufaha kolba duruufuhu sida ay kuu dhigaan weeyaan. Hadday xaaladdu adkaato, koobadaad qaadanaysaa. Haddii laakiin maxaan ku idhahdaa to farsamada maaragtay aad kaga warwareegi karto koobada aad hesho oo aad xaafadaha intaad tagto waxaagii soo qaadato aad maxaan ku idhahdaa wakaasa, taasi waa gooni. Etoobiya way tuugsanaysay, weligeed bay tuugsanaysay, haddana way tuugsanaysaa. Laakiin dee tan ciidanka yaa ceeb iyo fadeexad ah banaanka la soo istaagaya oo maxaan ku idhahdaa to ku tuugsanaya waxaan ahayn ciidankii meelheble ka soo dagaalamay, daryeel baan weydnay, yaan weynay, hanala kaalmeeyo ciidankan leh ee tuutihii iyo wixiiba qaba. Taasaa moogtahay yaa wejigabax Yaa dhibaato kale ah mooyaane, tuugsiga Afrikaanka o dhan baa iska tuugsadaa.
Yaa dhibaato kale ah.
Itoobiyana safka hore kaga jirtaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Bal sawiradaasna waa la arki karaa. Markaan fiirino dhinaca Oromada, jabhaddii OLF maxaa u dambeeyada xogteeda?
Yo, Oromada way didaysaa. Tiradii bay ka badatay moogtahay, dhulkiiba qaadila ciidanka Oromada ee jabhadda OLF, caradiibaa qaadila, magaalooyin bay joogaan, meel lama haystaan.
Xagee ka yimideen?
Lama yaqaano. Wax ciidan ahoo ka badan 10 goorna ciidanka militariga Etoobiya dhowr milyan baa isdhihi way yihiin, oo meesha ay isugu tagaanba, tuuladay tagaanba, waxaa weeye way qabsanayaan. Dadka iyagaa ka badan, ciidan dadkii ka badan oo haddana aan waxtar lahayn waa balaayo adduun, sooma wakaa dhibkaasaa jira.
Ma wax dagaallo hadda cusub ay galeen baa?
Wax dagaal oo ay galaan oo qaab leh ma jiro. Waa loo dadku iyagu taageersan yahay, yaa la dir militariga Itoobiyana xaggaasay ku mashquulsan yihiin, shacabkiina iyagu taageersan yahay. Cid marka la dagaalamaysa ma jirto. Keliya waxay ahayd maamulkan inta ku yaacaan meesha uu fadhiyo inay caydhiyaan oo ay ku dhawaaqaan maamul kale. Intaa unbaa ka maqanba, sababtoo ah dhulkii Oromada iyagaa gacanta ku haya, shacabku iyagu taageersan yahay. Cudud iyo awood ciidan oo maanta iyaga ka itaal roonna haba yaraata ee ma jirto.
Armay buunbuunin un tahay ee ay Wax naf lahayn ahayn.
Ma aha waxa la arkayaa. Maya, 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 waxa la arkaya buunbuuni waa ka wen yihiin, waa wax jira weeyaan. Ugu yaraan 500,000 oo ciidana oo jabhadda OLF ay leedahay oo noocyo kala duwan leh. Etoobiya samayna lahayn, waxay leeyihiin xitaa ciidankii maxaan ku idhahdaa commandos, ciidanka duulay leeyihiin.
Ciidanka duulaha.
Ha, sidaas iyagoo sheegteen oo ciidan ilaa maxaa 20,000 aan ka yarayn oo koofiyada qaba, koofiyadihii guduudnaa qaba, maxaan ku dhahaa, koofiyada casta la yidhaahdo yay leeyihiin, booliskii bay leeyihiin, canshuur qaadayaashii bay leeyihiin.
oo duulduulay
Waa dowlad dhisan weeye OLA ama OLF.
Saasay u kala nidaamsan yihiin.
Ha, waa dowlad dhisan oo caadiya oo canshuur qaadayaashii Meel ay maba rabaan oo guryaha way seexdaan.
meel uun ay qabsato la arko marka. Xataa sawirrada si fiican
Magaalada way galaan. Maalin war hadhow maalin guriga dabaqyaha ka soo tooseen, shan dabaq ah iyagoo wada baabul leh iyo daba guryo dabaqyaa saaraayeen.
Marka timihii bay bixiyeen.
Ma hadda timaha maba xiirahayaanba. Timo waa fashion wey, cusub wey. Oo kaasa aniga xitaa hadda inaan la baxaan rabaa duse Ilahay maaha dhih.
Marka mayaad ku beeraysaa?
Maya, waa iska fashion bay noqdeen, soo maha? Qolada waliba iskala baxaysa hadda.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Oromo marka maxay rabtaa baa la odhan karaa?
Oromo ilaa iyo
Xukuumaddii hadda la dhisay qaybta ugu weyn bay ku lahaayeen. Ra-iisul wasaarihina iyagaa haysta, haddana waa sii dagaalamayaan oo waa kuwan hadda aan ka sheekeynay.
Ma dee Oromo waxa ka maqan ma aha kursi ra'iisul wasaare ma aha.
Muxuu yahay wax Muxuu yahay dalka ka maqan?
Oromo dal iyo dad baa ka maqan. Dee magaalada Addis Ababa iyo waxaa ka maqan guud ahaan deegaanka Oromada.
Addis Ababa waa caasimadda.
Waxay rabaan ma rabaan dee taa waxay diidayaan baa taasaba. Waxay ka dagaalamayaan Maya, waxay maya, Ethiopia wax la yidhaahday diidan yihiinba, Oromiyaa bay rabaan.
Caasimadda laga raray rabaa.
Adigu soo kumaan jirin ku dhihi jira ogaadayaan.
Maya, kuma jirin.
Waad ku jirtee. Waxaa weeye nimankan Oromiya wax la yidhahday rabaan. Ukaasaa annaguna waxaan rabnay wax la yidhahdo Ogaadeenya, soo maha? Waa wada rabnay oo inagii wada qaylinaynay.
Inagu tii beera faanay.
Maya, duruufta inoo diiday. Soo maadan garan. Marka ummadaha Ilaahay ee meeshaa ku cabursan yay Oromadu ka mid tahay. Okaasa marka waxaa weeyaan ma rabto Oromadu wax la yidhahdo Ethiopia inay sii jirto ama ay sii maaragtay kasii mid ahaadana. Oromo waxay rabtaa halkii maraha ugu dhoweyd waa la khiyaamay, Axmaara xagga kale ugu gediday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad buu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.